Wanaag baan ku wadacay, warkuna waa kooban yahay. Wadaynimaka ma rabo, waddankaana iskale aan kala weydaarane. Waraabow maalin wacan. Wowgii kale waxaan lahaa, wuxuu yidhi: waa tahaye, ma wiil iyo waalidkiiba ayaan kala weecan karaa? Axdigu waa weyn yahaye, ma labadii wacad dhigto wallaahi isugu mara.
Weli halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaaba naga dhegaysataan hirka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakadayada internetka oo caalamka dhan naga daalactana ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.net. Iminkii haddana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oonu markaasi ku eegeyno sida aad la socotaanba dalkeeni hooyo waxaa ka socda amaba ku dhacay abaaro aad u ballaaran oo markaasi aan hore loo arag, abaarahaasi oo ka qayb ka dhacay goobo fara badan oo dalkeena ka mid ah, iyadoon dalkoo dhan aysan ahayn, balse abaartu ay tahay mid aad iyo aad u daran oo markaasi aad u xanuun badan, taasoo markaasina ay ka damqadeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida Islaamka iyo dunidan aynu u soo hajirnay ee caalamka oo dhan ahba. Haddaba 8 masaajid oo isku tegey ayaa markaasi waxay guddoomiye ku meel gaara u doorteen Abuukar Axmed Kulaney. Haddaba markaasi waxa ay qorshaynayaan toddobaadkan inagu soo aadan maalintiisa Jimcaha inay markaasi ururin balaaxad leh ay masaajidadaasi ka sameeyaan dhammaanba 8da masaajid ee markaasi ka tirsan magaalada tan Helsinki iyo nawaaxigeeda, sida Vantaa iyo Espoo iyo weliba goobo kale oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin. Haddaba qadka taleefonka maanta waxaa igu jira guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee masaajidadaasi isu tegey, Abuukar Axmed Kulane. Abuukar, marka ugu horreysa kusoo dhowow idaacadda Warsan.
Waa mahadsantahay Maxamed, waan ku dhawaa walaal.
Sidaad u socotaba ama aad qorsheynaysaanba 8diina masaajid, waxaa igu maqaal ah inaad markaasi qorsheynaysaan inaad ka qayb gashaan, horena waad uga qayb gasheen abaaraha dadka Soomaaliyeed ku habsaday dalkeeni hooyo. Haddaba maxaad qorsheynaysaan, maxaadse ku damacsantihiin?
Waa ku mahadsan tahay su-aasha weydiisay. Waxaa horta aan sideedan masaajid aan isla garanay in mar loo wada kaco abaaraha waddankeena ku habsaday, Ilaahay hanaga qaaday, inaan gooni gooni aan wax loo aruurino, hal mar aan maalinta isbuucan, maalinta Jimcaha soo socota, aan lacag wixii Ilaahay ee walaalaha muslimiinta ay ugu talagaleen aan u aruurino. Abaaruhu waa kala maaragtay meelaha ay ka dhaceen waa kala badan yihiin. Marka waxaan isla go'aansanay inaan annagoo wada jira aan wax u qabano oo waxaan u aruurino.
Waa gartay. Marka hal meel unbaa markaa lacagihii oo dhan laisugu geenayaa, halkaa meel unbaa markaasi laga diraya baan u fahmay.
Haddii Ilaahay idmaa, waxaa meel guddiga masaajidada dhan isugu imaanaya. Marka waxaan gaaraynaa hal masaajid, guddiga wuxuu go'aan gaarayaa wadankii dad baa noo jooga culimo ah, culimadaas baan contact leenahay, ayaana gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo, annagoo aysan naga ahayn inaan maaragtay shaashada iyo waxaan halka arka, laakiin dadkeeni aan u gurmano oo aan wixii karaankeena aan gaarsiino. Marka nidaam ayaan wax ku wadnaa oo ah in hal mar la wada aruuriyo, hal marna la wada diro.
Abukar, waa sax, laakiin dee hore lacagahan ma u ururseen mise waxa weeye markii ugu horreysay oo aad lacagta urursaan?
Maya, waa mar hore waa u aruurnay, dhowr mar aan aruurnay, laakiin waxay ahayd waan kala dirnay maadaama baahidu ay maaragtay marba ay wadankeena meel ay gobolba qabanaysay. Marka abaartuna kusugi mayso, laakiin hadda waxaan wada go'aansanay inaan sida u dhaqsaha badan Jimcaha markaan soo aruurinaba aan hal mar aan wada dirno si ay u wada gaarto dadkii.
Laakiin dee haddii lacagta la ururaya masaajidada, dabcan khudbadaha marka la imaado kale masaajidadu waa kala dad badan yihiin, dadkuse kuma soo talageli karaan qof kasta inuu jeebkii lacagti ku sito. Miyaysan ka habbooneen in la wareego oo dadku way iswada yaqaaniine guryihii la tago oo sidaa wax loo ururiyo, markaa masaajidda markaa guddigan aad samaysteenna markaa lacaguhu saa ugu soo ururaan?
Qorshahaasna wuu jiraa Maxamed, ma ahan mid keliya oo masaajid keliya ku kooban, in walaalaha muslimiinta ah ee ku nool wadankan Finland aan gacanta marino, wixii aan ka awoodna aan ka heli karno. Horena waan u bilawnay, haddana way socotaa maalinta, laakiin 27-ka Jimcaha waxa waaye waxaan ugu talagalnay hal maalin oo aan wada iclaaminayno oo masaajidada aan laga wada gurayo aruurinta.
Waa gartay. Goobaha Soomaalidu isugu yimaadaan iyo maqaaxidaha iyagana xisaabta ma idinku jirtaa?
Waa noogu jirtaa, meel aan ka tegayna ma lahan. Labadii qof qofka inta meel ee qaxwo ama maqaayad ay qof Soomaali ama muslimiina fadhido waan tegaynaa, waan ka guraynaa haddii Ilaahay idmo.
Haddaba dadkan maanta ku dhegaysanaya idaacadda ee fursadda u haya ee markaa maqalkaagu maanta gaarayo ee damqanaya ee dadkii Soomaaliyeed iyo dhibaatada haysata ka damqanaya, isla mar ahaantana eegaya marka uu wax cunayo iyo dadka aan waxba haysan ee waxba waxay cunaan iska daaye wax ay xidhaan iyo hooy ay ku gabadaan aan haysan, maxaad u sheegi lahayd baas leedahay?
Wallahi waxaan rabaa horta dadka walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaalida, inaan qof walbaba aan waajibka saaran isaga ayaa aan ogeysiiyo oo ah annaga waajib baana saaran haddaan muslim nahay, Soomaalina nahay. Ma ahan inaan dhulkaan aan ku joogno ee abaar ka dhicin oo aan iska ladanahay keliya ma ahan. Dhulkeenii, dadkeenii waxaa naga saaran waajib, ama aan kasoo tagno oo aan kasoo haajirno, laakiin waajibaa naga saaran. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed in ay gadaal u noqdaan, ay dib u eegaan dadkii ehelkooda ahay, walaalahooda ahay, waalidkooda ahay, in abaartaas oo Ilaahay rabbaaniga ah oo keenay, Ilaahay hanaga qaaday, ay intii karaankooda ah ay u kacaan, ay wax u aruuriyaan. Waan dabcan waan dareemi karaa, qof walbaba waan ogahay, waa sadaqadu ma yara, qof kastaba inta uu awooday Ilaahay kasoo qaada ayaa kasoo baxaysa, laakiin ma yaro markii laisku tago wax badan bay noqonaysaa. Walaalaha oon kasoo tagnay dhulkeena joogna waxbay u noqonaysaa. Marka waxaan walaalaha ogeysiinayaa cid alle ciddii dhegeysanaysa barnaamijkan inay isxil saarto, inay ka qayb qaadato abaarahaas siday ay wax ugu geysan lahayd, af iyo adinba iyo maalba.
Mahadsanid, aad iyo aad baad Abukar u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay dad badanna way dhegeysanayaan oo markaasi way ka qayb geli doonaan. Dabcanna masaajidadana waa hawshaasi ay u istaageenna, dabcan idinka iyo markaa mas-uuliyiintiinaba ajar Allah idinka siiyo. Aad baan mar kale u mahadsan tahay.
Amiin, amiin, waa mahadsan tahay Maxamed, jazaak Allah kheer.
Wayaak. Kaasi waxa uu ahaa Abukar Kulane oo markaasi ka mid ah, Abukar Axmed Kulan oo markaasi ka mid ah madaxda masaajidada magaalada tan Helsinki, isla marhaantaana ah markaasi guddoomiyaha ku-meelgaarka ee sideedda masaajid ee isku tagay, isla marhaantaana toddobaadkan maalinta Jimcaha ah lacagaha u ururin doona dadkeenii iyo dalkeenii hooyo ee markaasi abaaruhu ku habsadeen. Haddaba haddii aad tahay dareen qabe markaasi dareensan dadkiisa iyo dalkiisa, haddaba u istaag oo ka qayb gal si aad markaasi inaadan qof bini aadan ah oo dhibaataysan wax u ururinaya, isla mar ahaantaana alla dartii waxa u bixinaya ku xisaabtan. Inaad iska bixisid oo keliya ma aha ee laakiin waxaad u niyeysataa inaad dadkaagii iyo dalkaagiiba caawinaysid, isla mar ahaantaana aad u caawinaysid Ilaahay dartii. Taa ayaa markaasi waxaad ku helaysaa ajar aad u fara badan oo markaasi aan la soo koobi karin. Dadkii iyo dalkii aanan ka soo tagnayna waxay u noqonaysaa waxtar markaasi ka noqota markaasi dhul iyo dad iyo deegaanba. Inta ayaanu kusoo goobaynaa qaybtii Dhegeyso oo Dhuux oo markaasi ammaanta ku wareysanayay guddoomiyaha ku-meelgaarka ee sideedda masaajida isu tagay, Abukar Axmed Kulan oo loo yaqaano Huburow.
Su'aal wankii baa yidhi: "Waryaa, adduunkii waa sacyo, walaalowday Afriko, waswaaskii ima hayo, wanaag baan ku wadacay. Warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kama rabo, waddankaana iskale, aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan wowgii kale."